Sharmaake Axmed Maxamed Geele, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, oo waraysi khaasa telefishinka Saab TV ku siiyey magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inaanay ogolaan doonin qorshe kasta oo xukuumadda uu ka tirsan yahay iyo wasaaradaheedu ay ku baalmarayso shuruucda hay-adda uga yaalla howlgelinta shaqaalaha dawliga ah. Waxaanu cod dheer ku sheegay inaanay jiri doonin shaqaale ka tirsan wasaaradaha dalka oo hay-addiisa la soo marin. Sharmaake Axmed Maxamed Geele oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Walaal, hay-adda shaqaaluhu dhexmar maaha, gebigeedubana kama shaqaysan liis cidi soo qoratay inay u ducayso, sii dhaafiso ama waxay ku darsan karaysa ay ku darsato. Sharciga dalka u yaalla ee kala xadeeya hay-adaha dowladda waxa u yaalla hay-adda shaqaaluhu waa xarunta xulidda qaranka ugu sarraysa. Iyadaa laga rabaa inay xusho ciddii ku habbooneed ee shaqada bannaanaatay inay geyso. Walaal, sharciga hay-adda baa sidaa dhigaya, maaha ee wax daaqadda looga soo dhacayo. Sharcigii noocaa u samaysnaa baa la baal maray mararka qaarkood, oo wasiirka ama maamulka meel joogaay u fahmay in tirada miisaaniyadda ugu jirta isagoo uu maamulo inuu magacayn karo. Ma magacayn karo, isagu xaq u leeyahay baahida isaga ka bannaan inuu soo miisaamo oo idhahdo waxaan u baahanahay qof muuqaalka noocaasa leh. Tusaale ahaan, qof ka baxay kulliyadda dhaqaalaha oo muddo intaa leeg shaqaynayay oo hay-addayda iyo wasaaraddeeda caawiyaa baan doonayaa buu soo qoranaya. Hay-adday u taallaa xulidda qaranka inay noqoto. Maaha in loo gacan dhaafo ama la gacan togaaliyo ama loo yeedhiyo. Kelmadda ku habbooni waa in loo yeedhiyo. Sharcigu walaal ma dhigayo wixii loo dhaqmi lagu dhaqmi jiray ama ay ahaan jirtay. Guul iyo gaabis wixii la gaadhayba way ku mahadsanyiin ciddii ka soo shaqaysay. Laakiin anigu intaan joogo dhexmarna noqon mayso, yeedhinna noqon mayso. Luuqad adagna weliba waxaanu ku sheegaynaa hay-adda shaqaaluhu waxay u qaabilsan tahay qaranka ugu aadan tahay, cidna uga haybaysan mayno, cidna uga habran mayno inaanu fulinno wixii dastuurka noogu qornaa.